Kadis aqooneedkan oo u socday ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Gandhi Secondary ee magaalada Hargeysa, oo ay ku tartamayeen ardayda wax ka barata dugsigaasi, ayaa loogu kor lahaa in kor loogu qaado ardayda wax ka barata dugsigaasi, islamarkaasina lagu dhiirigeliyo aqoontii ay soo barteen. Arday, macalimiin iyo maamulka dugsiga sare ee Gandhi Secondary ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey kadis aqooneedkan u dhexeeyey ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Run ahaantiina maaha in maanta class laga badiyey, waxay noo tahay guusha uu Gaandi gaadhay. Kadiskana kale beri dhexdeedna waa la qabtay, kiina guul baa lagu soo gebagabeeyey. Run ahaantii iskuullada waxaynu kaga duwanahay maanta tartamada intay bilaabmaan si fiican u dhammaanayo.
Tartankani soo bilaabmay 19-kii bishii afraad, intaa macallimiintu soo daadaawinaysay, ay u dhabaaradeegaysay, ay ku dadaalayeen macallimiinta howlwadeennada ahaa ee khaaska ahaa, ayaynu aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad ba aynu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Tartan aqooneedku, marka aqoon laga hadlayo, ardaygu marka aqoontiisu ay dhisan tahay, waxaa sal u ah inuu akhlaaqdiisu ay dhisan tahay.